Weli waxaan ku guda jirnaa qaybtii pluginska muhiimka ah sida uu website-kaaga u shaqeeyo. Pluginka aan hadda ka hadlaynaba wuxuu yahay sidee website-kaaga loo clone gareeyaa ama migration haddaa rabtid inaad sameysid. Oo migration waxaa laga wadaa server kale aad rabtaa website-kaaga inaad u guuriso oo ka guurto web hostinga companyga ku ah ayaad ka guuray, company kale ayaad u guuray. Waxaad sameyn kartaa website-kaaga inaad clone ku sameyso, dan kadib tagtid web hostingkaaga kale aad restore sameyso. Sidee marka loo sameeyaa? Haddii aan plugins tagno, waxaan tegaynaa add, waxaan sameyneynaa softwarekan isticmaalaynana waa free, waxaa la yihahdaa All in One WP Migration Tool. Isagaa noo soo saaraya markaa intaas qorto. Haddaad fiiriso, waa midka koowaad oo noo soo saaray oo 1 million active installation iyo ka badan baa ku jirta. 2 week horaa la update gareeyey iyo compatible waa leeyahay. Waxaan markasta intaas aan ugu soo celceliyo ayaa waxay tahay muhiim inaad ogaato inuu compatible leeyahay WordPress versionka iyo inaad ogaato kambaniga sameeyey WordPress pluginkan update maku sameeyaa markasta pluginkan. Waa muhiim inaad hubsataa. Kadib ayaa waxaa sameynaya install now. Install now markaa dhahdo, waxaad sameyn activate. Waan sugaynaa activate. Kadib waxaan sameyneynaa, haddaad meeshaan fiiriso, wuxuu kuu soo saaray link All in One WP Migration la yiraahdo. Kadib waxaan sameyneynaa export ayaan tegaynaa, automatically noogu furay. Export click markaa ku siiso, waxaad leedahay file. Anigu waxaan sameeyaa badanaa marka inuu export iigu sameeyo file ahaan oo aniga aan localkayga aan ku haysto, balse waxaad sameyn kartaa Dropbox. Inta alla inta hoostan ku jirto o dhan ayaa option u leedahay. Kadib waxaan sameyneynaa inaan export to file aan idhaahno. Waan sugaynaa intuu ka dhammaysanayo, balse waxaan rabaa inaan idin tuso processka dhan. Inta uu shaqadan wado ayaan waxaan sameynayaa inaan tago hostingkayga. Haddaa fiirisiin, installation cusuba WordPress aan sameynayaa. Install now ayaan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan sameeyo abh news ayaan leeyahay. Folderkaasaan waxaan rabaa inaan ku shubo WordPress cusub. Hoos ayaan u soconayaa. Meeshaana waxaan leeyahay admin, waxaan xasuusan karo. Passwordkuna waxaan leeyahay waa 1234567 8, ama isla passwordka oo asagu isticmaalayo aan xasuustahan ka dhigaya. Kadib intaanoo dhan waan u dhaafayaa. Kadib waxaan leeyahay install, sababtoo ah website-keyga oo clone ah ayuu ii sameynayaa. So saa ujeedid, wuxuu leeyahay waa ay jirtaa directoryganu. Marka waxaan sameynayaa inaan dhaho block, sababtoo ah inuu override iga sameeyo ma rabo ku kor qoro directorygaas. Waxaan leeyahay install. Waan sugayaa installationku isku dhameynaa. Markuu isku dhameeyo, haddaan u laabto kii, weli waa uu ii wadaa oo archive inuu wadaa 33%. Waaba aad uu fast u yahay. Markuu dhameeyo shaqadan ayuu wuxuu leeyahay: "Fileka ma rabtaa inaad soo dejisato?" Waxaan leeyahay haa, waan soo dejisanayaa. Kadib ayaan waxaan tegayaa WordPresskan cusub oo meeshaan iigu shubayo. Markuu iigu shubo ayaan hortiina waxaan ku sameynayaa migration. Waxaan kasoo guurayaa, kasoo qaadoo kale, waxaan kasoo guuray domainkan aan kasoo guuray, bloggan aan kasoo guuray, oo kasoo qaadoo kale domainkan ayaan usoo guuraya hadda la ii sameeyey. Marka waxaa iska dhaadhicisaa kan inuu yahay server kale oo company kale, kana uu serverkaaga yahay. Waa the same process ayaan sameyneynaa oo wax gooniya ma sameyneyno hadeertaan. WordPresska markuu ii dhammaado ayaan waxaan sameynayaa, waa sugaa, kanna waa sugayaa. Kadib markay labadooduba dhammaadaan, WordPresskan cusub ayaan tegayaa. Waxaan ku shubayaa WP Migration saan ugu shuboo kale, oo waxaan tegayaa plugins. Stepska dhanaa idin tusayaa haddii aad wax yar sugtaan, sababtoo ah haddaan ka hadlo hadeertaan waxay noqonayaa af keliyay noqona oo action ma noqonayso. Marka waxaan rabaa wixii inaan ficil ku daro oon wax yar kadib aan sameeyo. Marka uu dhammeeyo ayuu wuxuu kuu soo saarayaa "Download now". Waxaan sameynayaa, waa 200 oo megabyte. Download now ayaan leeyahay. Kadib saa ujeedid, hoostan ayuu downloadka ka wadaa. Downloadkaas markuu ii dhammeeyo ayaa waxaan sameynayaa inaan tago pagekii kaloo idin tusayay oon processka restoreka aan sameyno. Marka waxaan sugaynaa inta uu downloadkaas uu Ka dhammaynayo oo 214 megabyte ah. Sida aad u jeedaan hoos, downloadka waa noo dhammaaday. Waxaan sameyneynaa inaan downloadkan meesha uu ku jiro eegno. Haddaan folderka aan furno anagoo falaartaas ku dhufanay, kadib waxaan sameynayaa folderkan inaan desktopka xaggan soo dhigto. Desktopka qeybta kale ayuu iga aaday, balse dhinacan ayaan idiin soo saarayaa sidaad u aragtaan. Folderku wuxuu u egyahay sidaas aa ujeedaan, fileku wuxuu u egyahay sidaas aa ujeedaan. Waxaan sameynayaa marka WordPresskii aan install gareeyay oo ahaa blog ayaan kor tagayaa. Sida aad ujeedaan waa WordPress fresh installation. Waxaan sameynayaa inaan backendiga galo anoo sameynaya WP qoraya wp-admin enter. Kadib username iyo password u weydiiyey, login ayaan dhahayaa. Kadib waxaan leeyahay no. Okay, waxaan rabaa inuu adminka geeyo dashboardka. Waxaan rabaa plugin, add new ayaan leeyahay. Kadib meeshaana waxaan ku qorayaa all in one WP. Processkii hore aan hore usoo sameynay ayaan sameyneynaa, maadaama uu fresh installation ka yahay. All in one WP migration tool ayaan ku shubaynaa. Kadib waxaan leenahay activate. Haddii aad xasuusataan, markii hore oon sameyneynay waxaan nidhi export oo inuu noo export noogu sameeyo. Hadda waxaan leenahay import, inuu gudaha soo geliyo. Importiga pluginkan free waaye, balse wuxuu leeyahay limitation. Limitationkiisa wuxuu yahay 512 megabyte fileka aad gelin kartaa inuu limit leeyahay. Waxaad sameyn kartaa balse inaad ka bixiso 500 limitskaas, inkastaysan hadda kamid ahayn videogan aan duubayo, balse waxaa jirta inaad ka bixi kartid. Haddaad rabtidna kambaniga ayaad ka gadan kartaa. Click hadda halkan ku siiso, wuxuu ku geynayaa website-kooda. Website-koodana waa kaasaa. Waxay ku leeyihiin waxaan ka bixinaynaa 512 megabyte limitkaas, balse annagu maadaama uu ahay 214 megabyte, weli waxaan ku jirnaa xuduudii. Waxaan leenahay file. File markaan idhaahno, haddaan desktopka tago oon hoos u socdo, waxaan sameynayaa inaan filekii ahaa abh kaas aan doorto. Filekaas markaan doorto, open ayaan leeyahay. Saa ujeedid, wuxuu ii bilaabay inuu sameeyo restorkii. Marka processkan waa iska soconaya, waxba kama sameyn kartid, asagaa dhammaysanaya. Hal maruu su-aal ku weydiina, markuu dhameeyo wuxuu ku leeyahay: ma rabtaa inaad wax ku jira WordPresskaaga hore inaad tirtirto? Waxaad leedahay proceed. Proceed markaad dhahdo kadib, wuxuu kuusoo saarayaa website-kii aad hore u dhisto kan ahaa ayuu kuusoo saarayaa. Anigu ahaanteydana backup ahaan waxaan u isticmaalo waa sidan, oo maba isticmaalo hadeertaan Updraft. Updraft waa waxaan aad u isticmaali jiray, waa software fiican, waa plugin fiican, balse aniga ahaanteeda hadeertaan chance dhanba ma qaataba. Waxaan sameeyaa, maadaama aysan waqti badan igu qaadanaynin, backupkaasaan sameeyaa. Kadib backupkaas oo clone ah websitekiiaan clone ka qaadaa, sababtoo ah haddee wax kasta dhacaan waa aan haystaa backup ama clone website-kayga oo imageka ah, sababtoo ah adinka arki doontiin waxaan u leeyahay hadda waxaan isticmaalo waa clonekan. Wuxuu sameynayaa markuu dhammeeyo, website-kii kan ahaa oo exactly kan ahaa oon hal wax ka bedelnayn oo hal picture ka maqnayn ayuu wuxuu noo soo dhigayaa meeshan. Taasna waa wax aad iyo aad u muhiim ah, haddanana waa free. Marka midaasna waa mid kale oo abh. Marka haddaan dhahno blog oon tagno, haddaad ujeedid weli waa qaybtii hore, balse markuu dhammeeyo shaqadan oo hadda wado, waxay noqonee, waxay u ekaanee pagekan, wuxuu u ekaanaa pagekan ayuu u ekaanaya. Marka kasoo qaadoo kale inaad clone ka qaado website-kaaga, wax ku dhaceen website-kaaga, ma ka walwaleysid, sababtoo markasta clone ka qaada. Aniga waxaan u isticmaalaa badanaa markaan upgrade sameynayo kale ama update markaan sameynayo kale WordPresska, oo WordPress cusub oo version cusub oo soo baxoo kale. Badanaa intaan ka walwali lahaa hadday website-kayga wax ka xumaadaan, clonekaanan sameeyaa, backup waxaan ku sameeyaa update, waxba dhib iguma haya hadduu xataa halaabo, sababtoo ah waxaan haystaa image laga qaaday ama clone lagu sameeyey. Waxaan sugaynaa marka intuu ka dhammeeyo ilaa iyo 100. Kadib ayaan waxaan sameyneynaa inaan Aragno waxa iska bedelay pagekan. Haddaan ku laabto meeshan, waan sugaynaa. Sida aada u jeedaan, 100 ayuu gaaray. Kadib ayuu wuxuu sameynayaa unpacking archive. Archiveki ayuu kala furfurayaa, ayadana wuxuu gaarsiinayaa 100. Kadib ayuu wuxuu kuu soo saarayaa messagekan aa ujeedaan. Horena waa idinkugu sheegay inaad dhahdaan proceed. Kadib waa sugaysaa, wuxuu kuu diyaarinayaa website-kaaga sida uu u ekaan lahaa. Haddaad ujeedo, restoring ayuu bilaabay. Markii hore faylasha ayuu upload ku sameynayo, serverka gelinayay, unpack ayuu ku sameeyey, haddana restorationkiiyuu wadaa oo waa sugaynaa. Haddaan hore u fiiriyo bogga hore, weli waxba gooniya hadda iskama bedelin bogga hore, sababtoo ah wax badan weli restore laguma sameynin. Marka waa inaan sugnaa ilaa intuu meeshaas ka geynayo 100. Kadib markii uu restoringka dhameeyo, waxaa kuu soo baxaya messagekan oo successfulka ah, balse waxaa u baahan tahay permalinkiska inaad bedesho oo sidii aad u rabtay inaad ka dhigato. Haddaad rabtid permalinkiga, ama xaggaas ayaad ku dhufa kartaa permalink, click there, ama waxaad sameyn kartaa inaad setting tagto, permalinks, isku meeshii weeye. Markaad tagto, log out ayuu kugu sameynayaa. Waa sax, waa inaad log in sameysaa. Markaad log in sameyso, aad log in ku sameynaya. Halkan ayaa waxaa leedahay permalinkiga. Marka saan u rabnay waaye, annaka waxba kama bedeleyno. Balse haddaan boggeenii hore tagno, maxaa isbedelay? Sidan ayuu u ekaa. Refresh ayaan dhahayaa. Kadib waxaa automatically usoo baxaya sida aan u rabay. Haddaad wax yar sugto, sababtoo waa marka koowaad oo loading la sameeyo, waan sugaynaa. Haddaad aragto, halkan waa isbedelay, website-kii ayaa saas usoo baxay. Marka waa website-kaaga sida clone loogu sameysto ama migration loogu sameeyo. Sidaa ujeedidna waa sidii aan u rabnay oo wax uu ka tegay, xataa xayeysiintii kama tegin, oo meesha kore waa ujeedaa, xayeysiintii waa kasoo baxday. Waana sida ugu fiican oo backup loo sameeyo haddaad runta rabtid. Haddii aad sameyneysid wax migration ama aad ka guureysid serverkaaga, waa sidaas. Haddaad rabto inaad safety ahaan aad u haysato website-kaagana, waa sameyn kartaa sidaan hadda sameynay oo backupka ah. Cashirkeenana intaas ayuu noogu egyahay.